Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal galabfaylah, ha ka dhowaada warka idaacadda Codka Baibakolisankanuusu doontan yawayba ku mid aha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan la qaaday madadha samata bixinta iyo qaar ku mid ah midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Wararkiinka dambeey weerarkii Galcad kudhi iyo sarkaalka dhamade. Dowladda Yemen oo furahayta safaaradda iyo kalata Muqdisho iyo kulamo socda. Wasiirka dhalinyarada Soomaaliya oo ku hadalay doorka dhalinyarada deegaanka dagaalka ku socda iyo ku qeyb qaada koran dalka. Kenya oo ayaa sheegtay in xubno ku tirsan Al-Shabaab iyo diley iyo akhbaaraadka binaanka warka galamlisankaluusu doontan iyo waybaa ku mid aha ugu yaraan 145 qof u luwaysaniyey kureed markiyo doonyola degti. Galafayle dhugunsadayaal, intii hadheegdanya way baxayeen qodobada warka idaacadda Codka Baibakol. Waa maalinimo ee tahay Jimcaha, taarigdan iyo kabeeganta 20ka bili koowaad 2028. Kabilowna qodobkan hore iyo wayba useeya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaaday madalaha samatabihinta iyo qaar ku mid ah midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Sidoo warkuninka faahfaahiyo waryaagana Cabdiraxmaan Maxamed Oday.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli usurooga magaalada Baydhabo yana wada kulmo shalduun oo uu isla weelada dadka ku aragtida duwan maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareenga silanku guuleysada shirkadda heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed mirdhalna uusan nagada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana xalay kulan la qaaday xanakumada ee midowga musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madala samata bixinta Koonfur Galbeed walibana sukuladawahay arrimaha shirkadda heshiisiinta oo weli ku dareera Baydhabo. Kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madala samata bixinta iyo midowga musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo weliba diiradda ka saarana sidii lanka guuleysan lahay gogolo taala magaalada Baydhabo ee lagu kaaransadahay dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinacii kale, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana shalay seeday eedii wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti oo dhawaan shaqaaqa ku dhiidi. Welibana gudoomiyaha kulan la qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Ali Nuura iyo siyaasi Shiine Maalin Nuurow oo horey uu saangnagadii gudoomiyaha gobolka Bakool. Si la qorsheeyahay shirkan oo dareer doonay muddo yan lakukudawaha doona madmadow ku dhex jara siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Ciidan maasanyahay waryaagana Cabdiraxmaan Oday. Wararkiinka dambeey weerarkii Galcad ka dhamaday iyo sarkaal ka dhamaday, sidoo warkaas ninka faahfaahiyo waryaagana Maxamed Ali Baaqow.
Faahfaahino dheeraad ayaa ku bahay weerar qaraxyo ka bilowday oo hiraabtay hore geeka Al-Shabaab iyo ka qaadan saldhigyada ciidamada dowladda iyo deegaanka oo roogan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararkii waliba ayaa sheegahayana in uu weerarka ka bilowday ilaa lama baabuur oo laakabuuy walyaabo qarxow kureedna waliba higay dagaal toos ah oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo deegaanka oo dhine iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalku waliba ku dhaladay khasaare shalduban oo niska jara dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Khasaariya waliba shal deeray lamada dhinac oo shal ee ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo dhine iyo shabaabkii weerarka qaaday.
Inta la xaqiijiyay weliba dagaalka ka dhimiday taliyakiigeenka ciidamada gaarkan tababaran ee Danab Xasan Maxamed Ismaan oo ka maga dheeray Taliya Tuure. Sidoo kale dadka ka dhimiday dagaalka iyo weliba kumada askar haanasay oo sida la xaqiijiyey haayeen ilaalada taliya Xasan Tuure. Inkastoo faahfaahin rasme Lunkubina intii uusa ka dhimiday qarahyada taliyaga yoon askartaasay ka naf waayeen amaba dagaalka tooska iyo ka dhimidan taliya Xasan Maxamed Ismaan Xasan Tuure iyo weliba uusa kuma tahay saraakiil iyo hogaamiyaasii howlgalka lakaqobday degmada Galcad iyo degmooyin kale oo laha ku saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo kaalada waxaan deegaanka iyo weliba dagaal hoogan kula horseedana dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerarka qaaday waana ka qaaday xukuumadda saldhigyada iyo ku samaysan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka weliba goor horeyti sheegtay in weerarka geeka la kajibi kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale weliba laka sheegay qoraal kooban oo ku bahi dowladda in xaaladda magaalada iyo hati deganta isla markuuna sabuuta galanka hayowka in la wareegan ciidanka dowladda iyo haan deegaanka.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka dhawaaqay dagaalku dhan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam yawayba geeka khudbadda salaada jimacaduusa madaxtooyadaas ka tukaday ee Kismaayo yawayba uusoo jeediyey inuusa bilaabo doono howlgalku dhan Al-Shabaab. Madaxweynaha yawayba farin indiray ganacsatada iyo siyaayan Al-Shabaab laago sida uuse sheegay hanto oo la siiyo Al-Shabaab, islamarkaasina uuse sheegay madaxweynaha in la kala xisaabtamo doono ganacsatada. Dhowaan yawayba filaha in dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku bilaawdan howlgallo ku dhan Al-Shabaab. Kenya yawayba ayaa sheegtay in xubno ku tirsan Al-Shabaab iyo dileen ciidamada ammaanka dalkaasi. Kenya yawayba iyo sheegan in 10 qof oo dagaalyamayaal ku tirsan Al-Shabaab iyo dileen, islamarkaasina iyo sheegeen in xubyo ku furadeen. Wayba sidoo kaleed iyo sheegeen in iyo ku furadeen baasuukiyaal iyo walyaabo qarxow. Dowladda Yemen yawayba iyo furtay islamarkaasina iyo furtay safaaradii kala haytay magaalada Muqdisho iyo kulamoonka socda. Sida warkuninka faahfaahiyo wariyagana Xasan Ibraahim Baydhawa.
Wasiirka arrimo banaanka gurbaroogda ee dalka Yemen, Doctor Axmed Awad bin Mubaarak, oo maalmoogan use booqasho ka roogaya wayba use iyo dhiga kiishay Soomaaliya Abshir Jaamac si wadajirayo inshiid dhikeena aas-aaska dhismo cusub ee safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho. Shiidaguun iyo wayba isu goobroog ku hayay danjiiraga Yemen rooga Soomaaliya Ambassador Fadal Alxanaaq iyo qaar ku tirsan ergada iyo diblomaasiyiinta Yemen ee Soomaaliya roogan. Wasiirka arrimo banaanka iyo gurbaroogda dalka Yemen ayaa ku hadlay munaasabadda wayna use tilmaamay inuusa eedan ka faraxsan yahay dhismo wejiga koowaad ee safaaradda cusub Yemen, islamarkaasina iyo ku dhiganta astaan muhiim ee cusub oo ka wajahan hiigsiga iskaaladowka iyo isdhexgalka lamada dal ee walaalo ee Soomaaliya iyo Yemen. Wayba isu muujiyay sidii uusan ka faraxsan yahay furitaanka shaqada wejiga koowaad ee dhismo cusub safaaradda iyo onatayan ku dhiganta astaan muhiime iyo bar cusub ayay ku wajahayaan kordhinta iskaaladowka iyo isdhexgalka lamada dal ee walaalo eh. Kulankun oo isu dhowaan ka dhigi magaalada Muqdisho iyo wayba wasiirka arrimo banaanka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo wasiirka arrimo banaanka iyo gurbaroogda dalka Yemen Doctor Axmed Awad iyo wayba aan ku wada hadleena gadiyada lamada dal wadaagaan sadayo muwaadiniinta lamada dhinaca shal noolaan ammaanka badda gaduudan iyo aniyo isku kaaladaan fakaara ku hadalka ee caalamka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku hadlay doorka dagaalka ku socda ee dalka, Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada ciyaaro xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wayba uuse sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee bulshada iyo siday ku qeyb gala doonaan dagaalka ku socda dalka Soomaaliya.
Doorka horta markii la dhaho dhalinyarada kacdoonka shacabka hadda socdo, aniga waxaan isleenahay wasaarad ahaan ahmiyadda ugu weyn ee hadda kacdoonkaas hogaaminayso waaba dhalinyaro. Markii aad fiiriso laga soo bilaabo hay-adaha amniga ee ciidamada, waxa meesha ku dagaalamaya ama xoreynta dalka safafka hore ugu jiro waa dhalinyaro. Shacabka kacdoonka inta ugu badan waxaa hogaaminayan waa dhalinyaro. Marka ahmiyad weyn oo mataqaanaa aada u ballaaranay maxay tole ka leeyihiin doorka dhalinyaradu. Runtii fursad weyn u tahay bacdama dalku waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ka cawanayaan ay tahay shaqo la-aan. Sidaad ogtahayna qofka dhalinyaradu waxyaalaha ugu waaweyn ee problemska ku ah ama dhibaatooyinka ku ah Inuu ku biiro kooxaha xagjirka waxaa waa uun shaqo la-aantaas iyo duruufahaas. Ama markaan si kala dhahno, qofka caadiga dhalinyarada wuxuu u baahan yahay sidiisa laba shay oo asaasi weyn: waxbarasho iyo maxay talo shaqo. Marka labadaas si loo helo, loo gaaro, waa sax in maxay tole door ama ahmiyad weyn ay ka leeyahay.
Kaasi way bahay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ousa ku hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed doorka iyo ku qayb qaadan doonaan dagaalka ku socda ee dalka Soomaaliya. Meelihiisu noola sootan wayba idaacadda codka Baay Bakolino dhuunsaytan muujadata 89.9 iyo noola sootan dhugunsadayaala. Dhinayo akhbaaraadka binaanka haddii unanbana 145 qof iyo wayba luwaasinya kureed markiyo doon iyo la degti. Ankayaraan 140 qof oo rakaaba iyo wayba luwaayay markiyo doon la degti, islamarkaasayna wayba laku obso qabe inyo doontasay si haddhaafe lan hore, islamarkaasayna iyo saarnayti doontasay hoolo iyo dad oo meelasan jeedi waqooyiga dalkaasay ee galbeedka ee yawayba la sheegay in doomo oo sada amal ee mararka qaar iyo ku dhiyaayan oo seedhaafe laan horow, islamarkaasayna oo dadka iska doonto laga doomasa. Sada saagi sarkaal yawayba uuse sheegay in yaraan 54 qof doontasay ee ku badbaaday, islamarkaasina iyo doontasay in sooti Jamhuuriyadda Kongo. Guddoomiyaha ururka bulshada ee rayidka deegaanka yawayba uusoo wariyaalka in sheegay in 145 qof hadda luwaysanye. Warkii galabnama isinkula socotan idaacadda codka Baay Bakool antaninka dhonyi haddaana san xasuusi qodobada isin hakadhuunsatan yawayba ku mid aha. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan usoo la qaaday madala samata bixinta iyo qaar ku mid ah midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Wararkii inka dambeeyey weerarkii Galcad iyo sarkaalka dhimadee. Dowladda Yemen oo dib furo doonto safaaradii iyo kalahaytii magaalada Muqdisho iyo kulamo sooda. Wasiirka dhalinyarada Soomaaliya oo ku hadlay doorka dhalinyarada ee dagaalka ku socda dalka iyo ku qayb qaado koran. Kenya ayaa sheegtay dagaalamayaal ku tirsan Al-Shabaab inay dileen iyo madaxweynaha Jubbaland oo ka dhawaaqay howlgalka dhanka Al-Shabaab. Qodobka akhbaaraadka banaankiisa kadhuustanaya way bahaayay 145 qof iyo wayba iyo la degtay doon. Warkii galabnama yantaninka dhon anugaa samaysan madarisiyay Maxamed Ali Baaqow iyo Hasaari dhinaca farsamada wayba infidhey Xasan Ibraahim Baydhawa iyo infidhi. Idii warkaana dhaaftaya wayba rediyon ku daawaado koran ama fiirsado koran isoo maqaliyo muuqaale barta Facebook iyo website-ka www radio baybacol.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
Shaqadaada.
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Soo haleel.